Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay sharafta leh, sii tihiin, fiican tihiin? Alxamdulilah, ani waa soo sama kacay, alxamdulilah. Ilaah noo nabad bariyay, alxamdulilah, alxamdulilah. Adinkana sidoo kale aan idiin rajeynaa inaad soo sama kacdeen oo nabad qabtiin, alxamdulilah. Ilaaha mahaddaas iska leh, in Ilaahay loo mahad celiyo waaye. Ilaahay hadduu waaga kuu barisiiyo adoo nabad qaba oo maaragta caafimaad qabtay, haddaad soo kacday, alxamdulilah, alxamdulilah la dhahaa. Salaadaad subax haddaad dukatid, haddaad iska jiifo, haddii shaqo kuu oolin, haddii shaqo kuu aalin ay shaqo kuu taalaan, waxaan ku dhahay shaqadaada qabsane, alxamdulilah. Mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Asxaabtii, soo dhawaada jadwalkeena maalinlaha amba routiinkeena maalinlaha kusoo dhawaada. Waxaan ku dhahay maanta duhuraan bilaabeynaa shaqada, insha Allah bidna, subax ma ahan. Markaa saxaabteeda, aadada mahadsantihiin subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga inta ii saartay, inta nagu soo biirtay oo cusub. Waxaan idin leeyahay aadada mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Inta ii share garaysay oo maaragtay ii share garaysana, waxaan leeyahay jasadiina janno, janno ilaa jasadiina ha ka dhigo. Aadada mahadsantihiin. Maantana meeshan waxaan ku dhahay Ismahaan yariisa hilib nagu jarowso. Saxaabteeda, soo dhawaada. Waa kaas ilmaha, waxaan ku dhahay tartiib tartiibaa shaqada loo baraa. Markay jaanis leeyihiin shaqa yar loo dhiibaa, soo berri cunuga naftiisa oo maaragta u maaray kariyo. Hadda waa ujeedaa gabadha hilibka u jarjarayso, cunug yariis ah waaye. Marka waxaan ku dhahay tartiib tartiib, haddii shaqada cunuga intuu qaban karo la tuso, wuxuu qaban kara oo yararka la baro, hadhow waxaan ku dhahay wuu la qabsanaa. Laakiin haddii aadan barin cunuga, waxaa waaye hadhow waxaan ku dhahay shaqada xataa wuu diidaa. Asoo weyn shaqada haddii la baro wuu diidaa, wuxuu dhahaa shaqa ma rabo uu dhahaa. Marka waa tasahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha dhaafo, Ilaahayna maaragta ha xifdiyo, Ilaahayna maaragta Qur-aanka Allah u fududeeyo, dugsiga dhigataa Qur-aanka Allah u fududeeyo. Marka saxaabteeda, waa kaasa. Hadda waxaan ku dhahay wax qadadan karsanaynaa, qadan karinaa maanta, bariisaan karin rabaa. Marka waa kaas meeshaas kasaacalinaan ku tumanayaa, iyada aan bisaa jikada ku jirno labadeena. Marka waa kaasa saxaabteeda, soo dhawaad, khayr siiyo. Hadduu subscribe ku ahaan, subscribe ii saar. Hadduu subscribe ku yahane, like iyo share iyo commentiga dhag ku sii. Maantana waxaan ku dhahay dariskeena, waxaan ku dhahay gurbaan garaaco bay qabaan ilmo oo jiniya gadaasheena degan. Ilmaha dariskeena gadaasheena degan indhaha hadday soo kala qaadaan 12-kay ka caayaan. Waxaan ku dhahay gurbaanka ay bilaabaan, qoraxday ku ridaayaan. Ka hor iscaajka hadday soo hadda dhaway soo degeen, markay soo degeen ka hor iscaajkan ma qabi jirin. Marka hadda iscaaj zaa'id ay nagu haayaan, way qaylinayaan habartii ilmaha. Cid hadda gurigeeda degan intaa u tagtidna ma dhihi kartid iga aamusay u qaylin, ma dhihi kartid. Walaahi waaga markuu bari wax yar hadda hurdo ma ku laaban kartid ilaa qoraxda ka dhacdo, saasay gurbaan u garaacayaan. Ilmo yaryar waa, hooyadna way joogtaa. Marka gurigood inta qof u tagtidna qaylaale qaylada iga dheef ma dhihi kartid. Waxaan ku dhahaa ceeb waaye. Marka deris fiicana Ilaahay laga baryaaye, meel ka khayr Allahna geeyo, meel ka fiican Allahna geeyo. Waxaa waaye deriska hadduu ka xumaado wareer waa, laakiin dhib kale hadda ay nagu haayaan ma lahan, balaayo kale naguma haayaan. Laakiin waxaan ku dhahay qaylo iyo buuq sawaxan, waxaan ku dhahay qofta xanuunsan xataa walaa gudaha ma seexan karta, banaanka inay jiifata maahane. Marka habeenkii qaylo ma, laakiin maalinta saas waaga ma u baryo 12 ma la gaaro qaylay bilaabayaan. Hadda qurbaanka hata inaa maqashiin waa laga yaabaa, inkastoo hadda aan kasoo fogaaday oon qol gees ku duubaayo, oon qolkeyga aan ku duubeynin. Marka asxaabteyda, waa mahadsantihiin. Subscribe iyo like iyo share iyo commentiga iga iloobina. Subscribe iyo saar, like dhakusi iyo share garay, comment dhiirigelin iyo soo qor. Hadduu maarata kuu fureen gambeelka furo. Dad oo badan oo isoo dhahayaan arkay, haddaa mar subscribe ka saara mar labaad ma saara? Maya, ma saarayso mar labaad. Hal mar subscribe haddaa saartid, waxaa lagaaga baahan yahay maalin kasta waxaa waaye like-ta iyo share-ta iyo daawashada iyo inaa maarata soo qorto comment dhiirigelin ah, amba comment aad wax igu su'aaleyso, amba comment aad wax igu soo kordhinayso inaa iisoo qorto. Intaasaa lagaga baahan yahay. Marka waa kasa markaan qadada kariyey. Maanta biyaha naga soo daahay, biyihii subaxdii aan lahayn 12-kaan lahayn, waxay noo soo daayeen maaragta hadda saan waxaa waa umalaynaa 10 saac miya mise 12 saac meelahaas, waa 11 saac may tahaba, 10 saac waa, ma aqaan xilligaasay ahayd, waaba ilowsha ay imaatay. Marka meeshaasaan hadda ceelkan tegay, caagan geeyey, saasna aysan xoogan uma socon, tururuq waaye, tartiibay u socdaan. Marka caagta yarkaan iska soo dhaansanayna aan dhahnay. Marka waa kaasa xayaadee meesha taagan iyo gabadhaasan iidan maarata habarteed ahay, marna eedadeed ahay, iyo ilmo kalaa joogaan, dad kale saad uguma qabanin. Marka waa kaasahay meeshaan cagta taala, saasaa meeshan qaxootiga biyaha looga dhaansadaa. Waxaan ku dhahay labadaas caaga meesha kusoo dhaamisid aa maanta dhan guriga ku joogaysaa, tubaliska furanaya malahan. Ilaahay maaragtay noo saqiro, Ilaahayna meel khayr khayr Allahana siiyo.
Marka maadaama Xayaad ceelka jirto, cashada anaa karinayaan dhahay, ceelka ma taagnaa kara, adi joog. Aan gurigaan soo aado, guriga ilaala soo raba maahano, iyada ilmo waa haddaan guriga tago iyada aabba lee joogaan. Waxaa waaye daarta waa iska cayaar oo iska dheedheele. Marka anaa ceelka uga soo tegay ayada, anna xaafadan soo aaday. Waa ka ceelka nagama fogo, gurigeena geeskiisa lee waaye. Wadadan dhiiqa dhiiqa waa, roobaa noo da'ay oo faarta xoogay roobaa noo da'ay fashiiq eh, habeen hore ilaa shal dhan noo da'ayay. Marka alxamdulilah waa qabowsana, Ilaaha mahad iskale. Qorax wax imaan doona Ilaahay subxaana qaadira garanaya, laakiin waa kanaa hadda xaafadii aan soo galay. Marka Ilaahay maaragtay han amaansado meel kastoon joogno, Ilaahayna hanagu xafido, Ilaahayna ha idin xafido adinka asxaabteeda, waa idin jeclahay. Ilaahay janno firdowsa cala Allah nagu kulmiyo, inta xanuunsana Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana farxad maaragta caafimaadkooda Ilaahay u siyaadiyo, inta faraxsanna Ilaahay farxadooda u siyaadiyo, inta murugaysa murugta Allah ka qaado. Qof kasta meesha joogta Ilaahay subxaana qaadir ha ku xifdiyo, murugta Ilaahay hanaga qaado, Ilaahay faraj khayr qaba ha noo furo. Ilaahay waxaan ka baryaa maaragta owlaada baar Ilaahay inuu nooga dhigo, owlaad baari oo saalixiin Ilaahay maaragta uu nooga dhigo. Ilaahay intaan haysana Allah siiyo aygane. Waxa waa owlaada waxaa waaye muhiim waaye, owlaad hadaan haysan wallaahi waxaan ku dhahay qoftaan haysan keliya dareemi karto. Qofta haysato waxay leedahay jiniya laysiiye, ilma jiniya laysiiye, ilmaha lagu siiyey alxamdulilah, Ilaahay waa ku karaameeyey, owlaad uu ku siiyey alxamdulilah. Adduunkan waxay kugu tarayaan, aakharna haddaad dhimato ay owlaad baari yihiin waxbay kugu tarayaan. Marka Ilaahay ku wax nagu tar, Ilaahay ha nooga dhigo adduun iyo aakhiraba. Ilaahayna noo xifdiyo intaan owlaad haysan, owlaad baari oo saalix Ilaahay ha siiyo, Ilaahay maaragta ha uu saqiro, Ilaahay maaragta qof kasta waxay jecesha Allah siiyo oo janna u weyn tahay. Marka saxaabtida waa kanaa guryahan soo xaxaaqay. Guryaha waxaan dhahay guryahan dhan haddaan duubo fiido waa iga dheeraanaya. Marka waxaan ku dhahay galabna way ahayd, casr waa haddii laga bax kabacdi ahayd oo maaragta 11 saac meelahaas ay ahayd. Marka waxaan ku dhahay guryahan mugdi mugdi ahaan lahayn, daashkan horaan soo xaaqay. Waa ujeediin banaanka daaradan xaaqa. Haddana ilmihii maanta noo shaqeyna way naga tageen. Marka annagaa hawshaan qabsanaynaan dhahnay. Waxaa waa ma dhalin dadka adi hadaa dhasha, qof hadaa dhasha adi waxaa dhihi kartaa maaragta ma bixaysid iyo saa ma yeelaysid, laakiin haddii lagu dhaha biyo ma imaan saakaa lahayd mana kuu imaan, shaqadeedu waa dhamaysta, waa kaa tega, ha tegin maa dhihi kartaa? Waa may, iska baxaa dhehaysaa. Marka meeshaan geeda ku yaalo caleenta ka bacdi daadinaayo, roob roobaa is soo xiray, caleenta inuu soo daadshay meesha dhan. Waxaan u maleysaa weligeed inaan la xaaqinba. Marka xaaqinkeedan soo qaatay, waa ujeedaa meeshaan xaaqayaa. Marka waa kaasahay saxaabta.